Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadiyo jeer waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo sheekooyinka jaceylka. Baartigii labaad ayaan u gudagala doonaa maanta oo ah sheekadii Saadaq iyo Deeqo. Waxay inoo joogtay Saadaq iyo Deeqo oo isweydiiyey xaafadaha ay kala degan yihiin. Haatanna ku soo dhowaada baartigii labaad. Isla markiina uu guriga u tagayna wuxu uu soo wacay Deeqo, wuxuuna ku yidhi: "Haye Deeqo, ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran?" Deeqo ayaa ku jawaabtay: "Haa Saadiqow, waan fiicanahay, adna see tahay abboowe?" Saadiq ayaa ku jawaabay: "Sidoo kale abbaayo macan, waan wanaagsanahay oo waan fiicanahay." Iswaraysi dhanka caafimaadka kadib waxay isku afgarteen inay wada kulmaan toddobaadka soo socda. Saadaq waxa uu dareemay ama aad iyo aad ayuu u farxay, qalbigiisana waxaa ku sii fiday jacaylka oo u qabo Deeqo, wuxuuna garan waayey dariiq uu u sheegto jacaylka uu u qabo, laakiin waxaa fursad weyn u noqotay toddobaadka soo socda kulanka ay kulmi doonaan asiga iyo Deeqo. Balantii markii la gaaray ayaa Saadiq iyo Deeqo waxa ay ku wada kulmeen gurigii saaxiibkiisa Muscab, ayagoo kulankaasina ay usoo labadoodaba isu soo diyaariyeen si aad iyo aad u qurux badan. Iswaraysi dhanka caafimaadka kadib, Saadiq waxaa kadis ah afkiisa uga soo baxay erayadaani soo socda: "Qaalideydii ay waxaa tahay qayb ka mid ah jidhkayga, quruxdii Alle ku siiyey baa ku qushuucday naftayda, qaabkaada wacaniyo qosolkaaga wanaagsan baa qalbigayga ku haya. Qurayshtii habeenkaa tahayoo qaybaha jidhkayga oo dhan quruxdooda ku saaqday. Qaalideydiyey, qofku jecel baan ahayoo khiyaano quuma quuree, qayb ma iga siin kartaa jacaylka?" ayuu ku yidhi. Laakiin Deeqa ma aynan aamusine, markii uu Saadiq erayada afkiisa ka sii baxayeen ama ay ka sii idlaanayeen ama ay ka sii dhammaanayeen ayay Deeqana uga jawaabtay erayadan soo socda: "Saadiqoo, waxaad tahay seedihii jidhkayga, saacaddan la joogana sifahaaga caashaqa baa ku sii fidaya jidhkayga, si fudud ayuu ii galay qalbigayga. Simanoo waxaa tahay kii aan ka doortay dadka iyo dunyada, dulqaadna aan siiyey, daacadna aan u noqday difaacay noloshayda. Qof dulqaad le baa tahay, dabeecad Alla siiyey baa tahay. Deeqaygiyow, daqiiqad walbo daa'inkiina uumaan ka tuugaa in aan darajo saro aan gaarno." Markii ay hadalladaasi isdhaafsadeen ayay soo kala tageen Saadiq iyo Deeqo, ayagoo ka muuqata labadoodaba farxad aad iyo aad u weyn. Saadiq markii uu Deeqo dhabarka soo aadiyey, inta uu dib u milacsaday ama intuu dib u eegay ayuu ku yidhi: "Ku jeclaadaye, maxaa kuu qarsoon?" Saadiq markii uu hadalka afkiisa ka sii baxayay, asagoo fakaraya waxa uu u dambayn doono ama u dambay doono jaceylkiisa, ayuu haddana yidhi: "Waa gabar qalbi wanaagsan, umana malaynayo inay khayaani doonto." Waxay arrintu sidaa ahaataba, Saadaq waxaa si aad ah ugu sii fidayay ama ugu sii kordhayay maalinba maalinta ka dambayso jacaylka oo uu u qabo Deeqo. Har iyo habeenna ayada uunbuuba ka fekeraa iyo sidii uu ayada gacanta ugu dhigi lahaa. Laakiin Saadaq waaba warmoog. Horayan Soomaalidu wuxuu igu tidhi: "Laba kala barisay kala warla." Mana oga Deeqo inay jeceshahay wiil qurbaha ku nool oo la yidhaahdo Axmed. Umana malaynaynin inay qof kale jeceshahay, ama asiga uma malaynaynin in ay qof kale jeceshahay. Haa, Deeqo iyo Axmedna waxay ku ballameen inay isguursadaan marka uu imaado Saadaq ama markii uu yimaado Axmed iyo Deeqo waxay ku wada ballameen Axmed markuu uu dibadda ka yimaado inay isguursadaan. Saadaq wuxuu la soo xiriiray Deeqo, wuxuuna ka codsaday inay is arkaan 4ta galabnimo, iskuna arkaan guriga saaxiibkiisa si ay u wada hadlaan arrimo ayaga quseeya. Xilligii ballanta markii la gaaray, Deeqo oo si aada u soo.
Labisatay iyo Saadaq oo aan ka liidan ayaa goobtii wada yimid oo goobtii ayay ku wada kulmeen. Labadoodana waxaa ka muuqatay reereen iyo farxad uu jeceyl ku dheehan yahay. Waxaana hadalka bilaabay Saadaq, wuxuuna uu yidhi: Sheekadani qaybteeda dambe ama baartiga saddexaad la soco, iyaysan ku dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay soo dhowow oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si uusan kuu dhaafin. Noo like gareeya, noo share gareeya, wixii fikirkiinana ah nala soo wadaaga, insha Allah. Mar walba waxaan jecelnahay inaan ka shaqayno farxaddiina. Waana mahadsantihiin sida wacan ee aad nala socotaan, faniskeena iyo kuba hadda nagu soo biiri doonaba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa brotherkiina Kensiye F oo idinkaga tagayo. Salaamullaahi calaykum, nabad waarta.